Oo hadda hormaro dhinaca kiniisaddaa la mari jiray, laakiin dhinacan hortiisa ah mamnuuca ahayd qof Soomaaliya inuu soo maro. Qofka soo marana waa la karbaashi jiray. Gaaladu meeshaan barxaddan ay kafee ku cabi jireen, barqadii ay iskaga leesi jireen.
In Soomaali halkan ay soo marto waxay ahayd wax mamnuuc ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo waddadan iyo waddooyinka kale ee halkan soo gala soo marana waa la ciqaabi jiray. Dhankayga midig waxaa ku aali jiray Hotel Koreja Dalsuud oo ka mid ahaa hoteeladii Talyaaniga oo maamuli jiray, wuxuuna ahaa hotel guud ahaan Soomaali loo diidanaa inay gudaha u gasho. Xitaa ma jiri jirin qof Soomaali ah oo marti ahaan gudaha hoteelka u geli jiray. Haddase waxaa ku yaala mool weyn, waana mid ka mid a moolalka ugu waaweyn ee degmada Xamarweyne ku yaala. Waxaan idinla wadaagayaa sheekada Hotel Koreja Dalsuud. Dhib badan ayay Soomaalidu ku qabi jirtay hoteelkan Koreja Dalsuud oo la dhisay horaantii 1930-meeyadii xilligii gumeystaha Talyaaniga. Wuxuuna ku aali jiray meesha uu hadda ku yaalo moolka weyn ee Muqdisho Mall. Kibirka Talyaaniga awgiis, hoteelkan waddadiisa ma aysan mari jirin Soomaali, iskaba daa inay gudaha u galaane. Xitaa shaqaalaha nadaafadda iyo kabalyeeriyada hoteelku waxay ahaayeen ajaanib.
Laameer.
Balse nin lagu magacaabi jiray Laameer ayaa jebiyey kibirkii Talyaaniga kadib markii uu middo ku dhuftay muwaadin Talyaani ah oo bannaanka hoteelka kafee ku caweeyey. Ugu dambeynse isla Talyaanigu ay toogteen Laameer, sida uu inoo sheegay Professor Yaxye Caamir oo waayajoog u ahaa dhacdooyinka hoteelkan.
Laameer waa soo mariyey, wuxuu arkay gaal meeshaan fadhiyo, caloosh leersanayo, kafee cabaayo. Gaalkii uu midda caloosh ka geliyey, marka dhinaca kale uga bixiyey. Gaalka waa baktiyey, asigana waa fakaday. Maalintaas waxay ka dambeeyey Soomaalida karbaashkina waa laga dhaafay, waxaana loo ogolaaday barxaddan maaha marshibiyadiga dhinacaana inay maraan. Iyadoo marshibiyadiga Kafee Nationaala ka imaanaya, kiniisadda maraya, tooskaa la mari jiray, kanaa la fasaxay markaas.
Gumaystihii Talyaaniga oo iskala weyn Soomaalida ayaa dhibaato ba'an ku hayn jirtay shacabka magaaladan. Qof kasta oo waddada hoteelka mara iyo qof kasta oo isku daya inuu gudaha u galo hoteelkana waa ay karbaashi jireen oo dhibaato ba'an ayay u geysan jireen.
Waxay xorriyadda ka dambeeyey, saa xasuusato, wuxuu ahay hoteel dhinacyadana dukaamay ahayd. Waxaa seexan jiray shaqaalaha Alitaaliya oo diyaaraddu markay isbedelaysa habeendhaxa hoostiska iyo kabtanada diyaaradda intay seexan jireen. Markii oo gaala iska lahaa ilaa dagaalada bilowgooda ilaa waqtigii Maxamed Siyaad. Markii dowladda ay dhacday, markii boorka bangiga ahay waa naloo keenay ishugiisa. Gaalkii lahay bangiga dhexe wuxuu ka deynsaday 1 milyan, deynaa lagu lahay. Marka waxay hadii qofku deynta bixi waayo, raana ka tahay in lagala wareego. Waxaan dhahnay dadka soo jeeda ninkan force majeure dhacday, waana ku jirtaa heshiisyada, haddii wax oo ka weyn ay dhacaan muddada lacagta oo qofkaa laga qaadaya dibaa loogu dhigaa, laakiin haddii waqtiga kugu dhaco iyadoo xaaladdu caadi tahay, hoteelkaa lagala wareegaa. Waxaan dhahnay marka niman ganacsataa rabeen, waxaan dhahnay force majeure dhacday, bangi ahaan inay la wareegaan aniga waxaana khalad ay igu muuqataa. Nimankan Soomaalida ah utaga gaalki ka soo gata, haddaa rabtid lacagtan iska shuba, laakiin bangigu lacagtiisuu rabaa waqtigaas eed. Markii dambe aniga waa ka tegay boorka bangiga, si lagu xaliya ma aqaan. Waxaan filaa inay ka soo iibsadeen ama lacagta bangiga, ile markasta bangiga lacagtiisa waa leeyahay, ay iska shubaan. Sidaas ay private. Marka kooxa badan oo isku tego Soomaaliya ay waxay u bedeleen marka Muqdisho Mall. Xataa asaaskii lama jebin, saa aragtid, waa la dul saaray uu bis inuu asaas adag ahay oo la dhisay 1930-kii ka horaa la dhisay. Ana intaasaan ka sheegi karaa.
Sababta ugu weyn ee Soomaalida loogu diidi jiray waddada inay maraan ama hoteelka inay galaan maxay ahayd?
Gelid horta warkeeda dhaaf. Isticmaalka barxaddaanay ku leersanayeen gaalada iyo xaasaskooda, dabaqadaa ay samaynayaan gaalada inuu tusiyo inuu adiga kaa wen yahay, inuu ku isticmaalsado. Marka dad iska adeeganaya suuqa Xamarweyne u adeeganaya badanaa marmaraya meesha. Waxaa lagu khasbay marka dhinaca kale inay maraan, geeskana qofaa la joojiyey, kii ku soo khaldamana in la karbaasho, taasi ay rabeen.
Dadka la garbaashi jiray markay waddada kusoo qaldamaan?
Shacabka caadiga ah waa la karbaashaya qofka soo galo dhinaca fiisha gubeerna afkeeda ah ilaa saldhigan Afridood jid dhinac maraya, marshibeediga ma mari karin, dhinaca kaloo jidkaa la mari karin markaas.
Laameerka oo la toogtay muxuu ahaa isaga?
Laameerka Talyaaniga dhibo kooxuu lahay, 30 qof waa lagu yidhaha, dhalinyaro yar yaroo aruursaday. Dadka nuuc oo guryahooda ugu galaa, gaalo badan oo bireeyey, waxbuu ka dhici jiray dahab, waxbuu ka qaadan jiray. Tiimkaas waa isku filaya Talyaanigu markaas si oo la yeelaa la waayey. Xabsi haddii la geeyo waa baxsadaa, guryihii gaalada dhan xataa eeyahooda waxbuu waa sumay jiray. Markaas kadib uu soo geli jiray.
Markii dambe oo markii loo tab waayey, asoo degan waxuu seexan jiray kooxdiisa kaawooyinkan oo Kaysari agteeda ah. Odayaal ugu tageenayna lagu waxba lagu yeeli maayo, waa Talyaaniga, waa leeshiina, iska soo gal. Mar alle markuu soo galayna waa tii la xiray, waana la toogtay. Xabsiga agtiisa aa lagu toogtay. Waxaa kooxdiisa ka mid ahaa, Alla u naxariistay, oday aan isnaqiin oo saaxiibo Sulcayn la yidhaah, asigana mar dhow dhintay. Sulcayn, Alla u naxariistay, khamiis kasta qabrigiisuu tegi jiray, wax xustaa oo kusoo wadi jiray. Ninka kaaba isku hatara uu ahay meesha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha ay ku aali jirto Boondheere haddaba ay ku taala dhinaceeda qabuurada ku yaala ku jiraa. Ka hor Talyaaniga, Kenyaati iyo waxaa joogay iyo Hindi iyo ma la aaminayno qof Soomaaliya. Marka madaxda nin reer boqoraa marka hore lagu furaa ku yidhi madaxda ugu waaweyn Talyaaniga oo dhammaa seexa jirtay, ma aaminayn. Marka haddana dhaqdhaqaaq markii dambe dhaqdhaqaaq laaga iyo waxaatay bilowdeen, laakiin inkastoo uu ka horreeyay muddada marka isticmaalka oo carcarka ah ay ahayd, marka looma ogoleyn qof Soomaaliya. Dhinacan dukaamaa ku yiil oo dhan ilaa halkaas waxay ahaan jirtay dukaan saacadaha joobiya lagu gado. Dhinaca ka sukay dukaan kale ku yiil oo lagu iibiyo qoryaha iyo bastooladaha iyo rasaastooda iyo aa lagu gedi jiray, laakiin warqadaa lagu sameynaya. Dowladda markay jirtay kacaan ka hor meeshaa hubka ka iibsanaysay waxaa haysa portore d'arme, fasax hub aa laga qaadan jiray meesha. Gaalkaasaa deganay, kuwo kalaa deganay iyaguna oo maqaarta oo duurjoogta kuwa dhameeyey iyo sagaaradii ay qaadan jireen.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.